Kadib markii maanta dadweyne gadoodsan is horteegeen jidgooyana ku sameeyey gaadiidka shirkadaha nadaafadda qashinka Badbaada iyo Horseed ayaa xogta iyo xaqiiqada halkaasi ka jirta si ay u soo gudbiyaan. Waxa uu ku urgalay laba wariye oo lagu kala magacaabo Shucayb Maxamed Kaahin iyo Axmed Diiriye Ceeltiro, oo labaduba ku suntan shaqo wanaagsan oo aan lahayn horjoogsi iyo weji caabud, iyadoo dadka degan xaafadaasi Faaraxeedna cabashooyin kala duwan ka muujinayaan. Ayaa waxaa wariyayaashani loo adeegsaday ciidamada booliska, kuwaasoo xoriyadoodii ka qaaday lagana horjoogsaday soo gudbinta dadka ku dhaqan xaafadaasi Faaraxyood. Waxaase la yaablay in baryahani dambe gobolka Awdal kana taagan tahay cadaadis, cabudhin iyo shirqool loo soo maleegay lagulana kaco bulshada. Bal haddaba dib aanu milicsano cabashooyinkii dadka xaafadaasi soo tabiyeen ee dhagaha laga furaystay.
Waxaa socda ee muuqda ee indhaha lagu arkayo weeyaan. Wax annagu aan sheegayno beenbeena ma aha, waa waxa indhihiina aad ku arkaysiin. Waxa weeyi ubadkii nooma noola, wax noo nooli ma jiro. Gebigayagii baa wada jeermise, ubadkeegii baa wada jeermise, ubadkiibaa naga duri aan ka baxayn oon xanuun ka baxayn. Oo waxa weeyi bakhaarada alaabo ku dhacaan marka la keenay meelaha lagu soo rogo iyay carruurtu mid walba ila qaba ku buuxsadaan, wujujahaabay dhigtaan, cunto nagama cunaan. Waar mayni cunayn, waan dheregsannahay. Idan waxaanay qarsanayaan bay soo cunayaan.
Khashinkaasina naga raro dawladdaasi ay naga qaadaan. Intay aqladayada noogu yimaadeen bay kibir nagu xidhxidhaan, ay lacag 100 100,000 oo laana naga qaadeen, oo ciyaaladayadii naga kaxaysteen yaa oy la laayo. Weliba intay aqladii noogu yimaadeen bayba na laayeen, waxay doona nagu sameeyeen. Waxaan ka codsanaynaa dawladdaasi inay naga qaado qurunka iyo khashinka.
Caawimo kale kama rabno, guryo kama rabno, jagooyin kama rabno. Waxaan ka rabnaa inay naga raraan gidaafadda iyo qurunka nagu baxaya qiiqa. Dadkii wala bukaan, duqsigii baan waxba cuni kari weynay. Cuntadii maxaan ku dhahay duqsibaa dugurin ku noqonaya. Gaadhiga marka lasoo raro inta ka daadanaysa inta halkan keena waa laba isleeg. Inta ka daadanaysaaba badan ee xaafadaha iyaga ku dhex daadanaysa. Qurunkanaad arkaysina xaafadaha iyaga dhex yaalla inta badan gaadhiyaduba ka daataa.
Aafadda caynkaasa iyo qurunkaas had iyo jeer nagu socda, ubadka iyo annaguba waan ku dhimannay. Cid alla cid nooga gurmadiina ma jirto. Marba marka ka dambaysa lanoo soo kordhinaya oo lanoo soo durkinaya. Guryaha dhexdooday noo taallaa, dadkii way naga wala jiifaan. Wax gurmada iyo wax dhakhaatiira ma haysano. Waxaan ku geysano dhakhtarana waan weynay.
Mas-uuliyiinta shirkadaha nadaafadda ee Horseed iyo Badbaada ee ka howlgala magaalada Boorama ayaa ku sifoobay kuwa dantooda eegaya oo aan eegayn danta caafimaadka bulshada ku nool xaafadda Faaraxyood. Haddaba hay-adda xuquuqul insaanka iyo madaxweynaha Somaliland ayaa looga fadhiyaa in fiiro dheer iyo mid gaaraba ay siiyaan cadaadiska iyo cabudhinta iyo shirqoolada lagula kaco bulshada gobolka Awdal. Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.